Waa mid dhif iyo naadir ah in la helo ruux sameynaya waxyaabaha uu sameynayo wiilkan daada yar. Waxa uu leeyahay awoodo u gooni ah oo uu siiyey Allaha subxaanahu wa tacaala, taas oo uu kaga duwan yahay dadka kale. Ibraahim Maxamed Jimcaale waa 17 sano jir ay ku duugan tahay awoodo badan oo qarsoon, laakiin uu doonayo inuu helo meel uu ku soo bandhigo. Xarunta idaacadda Risaale ayuu nagu soo booqday. Marka kuugu horreysa ee aad aragto Ibraahim, waa ay adag tahay inaad aaminto inuu samayn karo waxyaabaha uu kuu sheegayo inuu awood u leeyahay sameyntooda. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ayuu isku arkay awoodahan ku duugan mar uu qaar ka mid a saaxiibadii kula kaftamayay in uu ilkaha ku qaadi karo caag jiirikaan oo ay biyo ka buuxaan, taasoo ugu dambeyn uu sameeyey, saaxiibadiina ay si aadaha ay ula yaabeen. Way aamini kari waayeen waxa uu sameeyey Ibraahim saaxiibadiis, laakiin markii dambe dhowr jeer uu qaaday ayay ku qanceen inuu leeyahay awood gaar ah. Waxa uu isku arkay markii dambe in awooddiisu ay dhaafsiisan tahay qaadista caagga, waxaana uu isku dayay in ilkihiisa uu ku jiido mootada loo yaqaano tugtuga ama bajaajta, iyada oo xarag lagu xirayo, kadibna xaraggaas uu ilkihiisa uu ku qabanayo, sidaasna uu ku dhaqaajinayo mootada. Xilliga uu jiidayo Ibraahim mootadan waxaa la istaajiyey laami siman oo ma aysan ahayn mid dalcad uu kasoo jiidayo. Mar qura ayay dad badan nagu soo leexdeen si ay u daawadaan awoodaha uu soo bandhigayo wiilkan yara Ibraahim. Waxa uu jecel yahay in uu daawado telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh, sida uu inoo sheegay. Mararka qaarna waxa uu isku dayaa in uu sameeyo waxyaabaha qaar uu fiirsaday. Hamigiisu waa inuu ka qayb galo meelo ama bandhig loo qabanayo dadka awoodaha qarsoon soo bandhiga. Waxaana uu nooga sheekeynayaa muuqaalada ka yaabiyey inta uu daawanayay telefishinada soo bandhiga dadka awoodaha qarsoon leh.
Haa, way tahay inaan adduunka ka qayb galo bandhigaadkiisa. Waxaa ka mid ah nin dhan oo seef sideedaba liqaya.
Seef dhan?
Haa, liqaya. Waa arkay nin oo musbaaro dhan lagu jabjabinaya calooshiisa. Waa arkay nin oo baabuur la dul qaadinaya calooshiisa. Waa arkay waxyaabo badan oo aan la yaabo waa arkay. Marka anina waxaan markaan intaa fiirsaday, anina waxyaaba ina barobay aan isku dayay. Marka anina isku arkay, waxaan is iri sidii yaa aan sii gudagalay daawashada bilaabay. Waxaan isku arkay horta sanadkii 2018.
Sanadkii tegay.
Sanadkii tegay waaye. Markaa isku arkay sidaabaa kusoo bandhigay oo waxaan arkay ilmo oo jiirkaan iyo waxba isku barbaroobenaya. Aniga jiirkaanka markaan baroobay ilkaan ku qaadaa dhaa kaftan iyadoo eh.
Waa iska kaftamay.
Waa iska kaftamaya, kaftan bay ahayd. Markaan qabtay waa ila fududaaday. Intii kadib waxaan ogaaday inaa awood kale aan leeyahay oo waxaan isku dayay inaan bajaaj jiidi karo camal. Bajaajkaan doontay, waa isku dayay, iyadana waa arkay inaan jiidi karo. Sidaa baan iskugu arkay, intaa wax ka dheer maan arkay. Awoodo gaar ah waan arkay oo lafa jileecnimo waxaan ka badan ma arag.
Yani aad u lafa jilcan tahay.
Haa, lafa jileecnimo oo dadka kale taabaa ugu duwan. Xujooyin aan sameeyo oo dadka kale ay sameyn karin waan arkay, dadka dhan ba ay sameyn. Meel walba la tago qof furi kara ma jiro xujooyinkaan sameynayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaan lugteyda inta qabto aan noo istaagsanaa inta geliyo, iyo xujooyin kale noo jirta oo anigoo lugtaan aan qabanaa sida nin oo laisugu xiro kale, lugta gacanta laisku xiro kale, jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaajiya, sideeda usoo istaaga lugtaan iyada la laaba bis, jilibkaan dhulka dhigaa waa soo istaaga.
Caadi.
Haa, laakiin qof sameeya waa waaye oo dad badanaa u bandhigay.
Adoo dhalinyaro ku xujeynaya.
Dhalinyaro badan baan ku xujiyey, way sameyn waayeen.
Baa yahay.
Asxaabta badankood horta way yaabeenba, waxay yireen kabtaada ma gasho. Waxay yireen kabtaada Ma sameyn karno yiri, ma sameyn karno.
Ma samayn karno.
Dad badan baa isku dayay jiirkaanka inay qaadaan. Intay jiirkaanka ku mashquulsanaa haddii ay mootada arkeen ba waxay yireen nin haddii mootana la aaday yireen iskoolka waa ka quusanay yiri, iskoolka waa ka quusanay. Hami waxaan leeyahay, waxaan rabaa aniga in adduunka aan magac ka yeesho oo nin oo haybad u gaar ah soo bandhigto.
Oo waalidkii oo asxaabta badankooda waxay yidhahaan waa samayn kartaa. Hadda aniga waxaan rabaa hadda mooto le hadda jiiday, in hamigeygu wuxuu yahay inaan baabuur iyo ka badan inaan jiidaa rabaa, oo ninka dunida ugu ilkaa adag waa jecelahay midaas.
Ammaan iyo dhiirigelin badan ayuu ka helay qaar ka mid a saaxiibadiis, waxaana ay u sheegeen kuna booriyeen soo bandhigidda awoodda qarsoon inuu sare uu usii qaado. Got Talent waa mid ka mid a waxyaabaha uu ka helo Ibraahim Maxamed Jimcaale. Got Talentiga ayaa ah meel ka mid ah goobaha adduunyada lagu soo bandhigo dadka awoodaha gaarka leh, iyadoo garsoorayaal caanana ay meeshaas xaadir ku noqonayaan. Waxaana lagu soo bandhigaa heeso, qoobka ciyaar cajiiba, awoodaha qarsoon, majaajilo iyo kuwo kale oo aada u badan. Got Talentiga mar ayaa la go'aamiyaa ku guuleystaha toddobaadkaas. Tartamayaasha dhexdooda ayaa laga soo xulaa, iyada oo daawadayaashuna ay ku boorinayaan dadka cajiibka ah waxyaabaha ay sameynayaan. Waxaana xusid mudan in ruuxii ku guuleysta abaalmarinta uu qaadanayo lacag dhan $1 milyan, waxaana u dheer kasbashada quluubta daawadayaasha goobta fadhiya. Shirkado badan oo caalami ah ayaa ka qayb gala Got Talent, iyadoo 184 dal oo daafaha caalamka ay ka kala socdaan dadka ka qaybgalaya, iyagoo muujinaya dadka hibooyinkooda gaarka ah uu Ilaahay uu siiyey. Ibraahim Maxamed Jimcaale waa mid ka mid a dhallinyarada ku dhalatay Muqdisho kuna soo koraysa. Safarka tacliinta ayuu ku guda jiraa, waxaana u rajaynaynaa in hamigiisa uu ku guul gaaro, insha Allah.